Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Maajna waa 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo sheegtay in guud ahaanba uu ka baxay Ruushku xabajoojintii lagu heshiiyey. Magaalada Mariupol ee ku taalla koonfurta dalkaasi Ukraine oo noqotay bartilmaameedka ugu muhiimsan ee ciidamada Ruushka iyo sababta keentay. Dowladda Ruushka oo digniin culus u dirtay dowladda dalkaasi Britain, iyo xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ugu soo hanjabaysa inay kusoo qaadi doonto dagaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa Ruushka ku eedeysay inuu dhowrin xabad joojintii ku-meel gaadhka ahayd ee la gaadhay, islamarkaana guud ahaanba magaalooyinka dalkaasi uu weli ka wado duqeymihii iyo weliba dhibaatadii dhanka cirka ahayd ee halkaasi uu ka geysanayay. Waxay sheegtay in Ruushku uu dagaalo culus iyo weliba duqeymo ku qaaday magaalooyinka Volnovakha iyo weliba Mariupol. Irina waxa ay intaasi ku dartay in ciidamada Ruushku ay bilaabeen madaafiic inay ku garaacaan magaalada Volnovakha, islamarkaana ay weli wadaan weeraradii gudaha ee dalkaasi Ukraine. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Sergey Orlov oo BBC da u warramay ayaa sheegay in Ruushku inuu xadgudub ba'an ka geystay magaalada Mariupol, islamarkaana xabad joojintii arrimaha bini'aadanimada ee la gaaray iyagana ay weli magaaladaasi aanay ka dhaqan gelin. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay madaafiic culus kusoo tuurayaan gudaha magaalada taniyo markii lagu dhawaaqay in xabad joojin rasmi ah halkaasi laga sameeyey. Ciidamada Ruushka iyo dalka Ukraine ayaa gaadhay xabad joojin, islamarkaana waxay sheegeen in bani-aadanimada iyo guud ahaanba gargaarka dadka dalkaasi reer Ukraine ay xilligan ciidamada Ruushku waddo u baneynayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xabadda ka joojiyaan. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Sergey waxa uu walaac ba'an ka muujiyey wadada ay sii marayaan dadka ka qaxaya magaalooyinka Volnovakha iyo weliba Mariupol, oo uu sheegay in guud ahaanba ciidamada dalka Ruushku ay ku sugan yihiin wadooyinka halkaasi ku yaala. Waxaana uu sheegay in ciidamada Ruushka aan la aamini karaynin oo xilliganba ay bilaabeen madaafiic iyo weliba inay gantaalo kusoo tuuraan magaalooyinkaasi. Waxaana uu sheegay in xabad joojintii halkaasi uu Ruushku kaga dhawaaqay aanay waxba ka jirin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in dadka qaxaya ee guud ahaanba baneynaya magaalooyinka loo baneynayo waddo ay halkaasi maraan, islamarkaana ciidamada Ruushku lagu amray in ay wadadaasi u baneeyaan, wadadaasi oo loo bixiyey wadada cagaaran ee ay ku qaxayaan dadka halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhayso. Ayaa Ruushka cadaadis xooggan lagu saaray, islamarkaana waxay dowladda Ruushku ogolaatay in guud ahaanba dadka magaalooyinka ku nooli ay isaga baxaan, taasi oo ka dhigan in Ruushku uu dagaalka sii wadi doono, islamarkaana magaalooyinka xilligan ay dadku baneynayaan uu dhibaato xooggan ka geysan doono oo dhanka burburka iyo weliba ciidamada gudaha magaaladaasi ku dagaalami doona ah. Xukuumadda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu saacad walba isbedelayo, islamarkaana aan meel keliya heshiiskiisa loogu soo hagaagi karaynin. Waxa ay sheegtay in guud ahaanba ciidamada dalka Ukraine ay xabadda ka joojiyeen ciidamada dalkaasi Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine, halka ciidamada Ruushkuna ay weli duqeymo ka geysanayaan magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dalkaasi ee xilligan ay ku hareereysnaayeen, islamarkaana dadka ugu tirada badan ay ka qaxayeen. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa hanjabaad culus u dirtay dowladda dalka Britain. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu sheegay in Moscow inaanay ilaawi doonin taageerada ay Britain u fidisay dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Ruushka oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in Ruushku uu marnaba inaanay ilaawi doonin taageerada lixaadka leh ee ay u fidiyeen ciidamada dalkaasi Ukraine iyo weliba hubka faraha badan ay kusoo daldalayaan ilaa iyo haatan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ciidamada Ruushku ay tallaabo qaadi karaan xilli walba, islamarkaana ciidamada dalkaasi Britain qaar ka mid ah ay sheegeen inay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana ciidamada Ruushku ay ka warhayaan.
Dowladda Ingiriiska ayaa ahayd dowladda ugu xooga badan ee taageerada ballaadhan u fidisay ciidamada dalkaasi Ukraine iyo weliba guud ahaanba shacabka Ukraine, waxaana ay sheegtay dowladda Britain islamarkaana ay bannaanka la soo istaagtay in dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi uu yahay mid xaqdarro ah, islamarkaana ay garab taagan yihiin ciidamada dalkaasi Ukraine. Waxaana madaxweynaha dalka Ukraine uu toos ula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson, islamarkaana waxa uu u sheegay in ay xilli walba garab taagan yihiin, islamarkaana dagaalka uu ku sii wado Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegtay in cunaqabataynta la saaray Moscow ee London hormuudka ka tahay ama ay doorka weyn ku leedahay ay ku khasbayso in ay Moscow qaado tallaabo argoosi ah, islamarkaana guud ahaanba laga wiiqayo danaha ay dalkaasi Britain ka leedahay dalka Ruushka. Waxaana uu sheegay in dalka Ruushku uu mar walba tallaabo u qaadi karayo dhinaca dalkaasi Britain, waa sida uu ku hanjabay Ruushku. Dhinaca kale, ciidamada dalka Ruushka ayaa weli ku hareereysan magaalada dekedda ah ee Mariupol oo la qorsheynayay inay kumanaan shacab ah magaaladaasi isaga baxaan kadib markii xabad joojin labada dhinac ah ay gaadheen. Balse duqa magaaladaasi Mariupol ayaa weli ku celcelinaya in ciidamada Ruushku ay halis badan ku hayaan gudaha magaalada iyo weliba dadka halkaasi ka qaxaya. Sababta ay magaaladaasi muhiimka ugu noqotay ciidamada Ruushka ayaa weli la isweydiinaya, iyadoo falanqeeyayaasha ay ku macneeyeen in guud ahaanba magaaladaasi ciidamada Ruushku ay u tahay bartilmaameedkooda koowaad. Waxaana war Ruushka ka soo baxay goor hore lagu sheegay in guud ahaanba ujeedadii uu ka lahaa Ruushku duulaanka dalkaasi Ukraine laga gaadhay, islamarkaana ciidamada Ruushku ay la wareegeen magaalooyinkii dekedaha lahaa, taasi oo lagu macneeyay in Ruushku uu wado go'doomin, islamarkaana uu doonayo in guud ahaanba dalkaasi Ukraine uu marka hore go'doomiyo, kadibna uu si fudud gacantiisa kusoo galo. Haatan aan eegno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabaya cambaarinta ay dowladda Soomaaliya iyo Shiinuhu u jeediyeen xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa sheegay in Somaliland aanay cidina u qasbi karin waxayna dooneynin, isagoo xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay inay kusoo hanjabayso dagaal. Madaxweynaha ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dagaal Somaliland ka dhan ah ay kusoo qaadi doonto, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliya xilliganba ku hanjabayso. Waad la socotaan qolada aynu isku dowladda ahayn ee Xamar ka talisa, marka Somaliland in yar oo horumar ah ay gaadhaba dagaalka ugu badan ayay bilaabayaan, islamarkaana waxa ay hanjabaado kala duwan ka soo saarayaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo qaatay hadal uu sheegay in safiirka u fadhiya Soomaaliya Washington uu soo saaray, islamarkaana uu ku sheegay in guud ahaanba ay la dagaalamayaan haddii ay Somaliland isku daydo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaana uu sheegay inay ula dagaalami doonaan sida dalka Ukraine oo kale uu duulaanka ugu qaaday Ruushku. Xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sanadadii u dambeeyeyba sii xumaanayay, iyagoo ay u muuqatay in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan. Waxaana guud ahaanba joogsaday wadahadaladii labada dhinac lagu dhexdhexaadinayay, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaadayso tallaabo lagu curyaaminayo dowladnimada Somaliland iyo weliba horumarka ay Somaliland ka sameyneyso dhinacyada ammaanka iyo weliba guud ahaanba dhaqaalaha. Dhanka Soomaaliyana waxay sheegtay in Somaliland aanay guud ahaanba ku qanacsanayn inay imaato miiska wadaxaajoodka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.